Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo ay joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saayidiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaa inoo wadaa rootiin kale oo qurux badan, insha Allah. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Maanta guri nadiifis, guri hagaajis ay ka shidan tahay yaa iyo qada yarna waa la kari doonaa, insha Allah. Marka intaan u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, walaalo badan oo nagu soo biirana waa arkaa janaalka Shukri Sharaf Janaal kusoo biiray. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Saa subscribe noogu saarteen, videoga noogu like gareeya. Waa waxaa imaateen janaal laydinka jecel yahay, hooyo Soomaaliyeed ay leedahay. Sidoo kale walaalihii kaleto hore noola joogana, adinkana sidoo kale aada iyo aada umahadsantihiin. Walaalaha fiidiyoyaasha noo daawado, noo like gareeyo, noo share gareeyo, commentiskana fikradooda noola soo wadaago, aad iyo aada idinka mahad celinaya. Dhammaan abaayooyin badan oo igu xiranoo comments iga soo baxsho ayaa jiro. Aad iyo aada umahadsantihiin aan le abaayooyin, madaxa korkiisa ii saarantihiin. Yaa mahad celintiina kama daala markasteeto. Marka videogan noo like gareeya hadeertaana, noona share gareeya hadaa noo awoodid, commentiskana nula soo wadaag fikradaada. Warkaasaa maanta haduu ilaa yiraahdo waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado qolka gabdhaheyga jiifka yaa ay seexdaano, inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada, sariiraha raba inaan soo firaasho, yaa soo kala toosiyo, yaa kadibna qolkaasaa maanta nadaafad ka haynay. Marka saas laagleed waxaan eri ka bax, yaa janaalkayaan gelinaya maanta routiinkan waa la duubayaa. Marka walaahi shudo waay shudo, yaa waxaa waay kaamirada markay kuu shidan tahay howsha qabanay iyo markay bilaa kaamira aad tahay howsha qabanaysid, waxaa waay kaaf iyo kala dheeri runti. Marka intii rootiin soo duubtaa oge, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa waay irsaaqad xalaal eene Ilaahay hana wada siiya dhammaanteen. Waxaa waaye dhibkiisa aada u badan yahay walaahi. Waxaa waay howl adoo qabanaysid, waa ogtihiin gabdhamaho, howsha markaa qabanaya waxay ku fiican tahay inaad dhexda u xirto. Siiba ani khaasatan waxaan jeclahay haddaan howsha qabanayo yaa inaan waxba dhar isku reebin, maa irahdaan adigu inaad dhexda xirto, ma fahmino, waxba iga daba jiijitamin, yaa inta ka bax, inta ka yeel, inta ka qabo, inta ka qabo, dhag aa ka sii yaa. Marka laakiin kaamiraa wadaa markaa dhahdid saas ma suurtagelaysa ma hoohe. Marka Ilaahay anoo fududa intii rootiin duubto yaa oo kaamira iska daba wado shudadood ma yaree, yaa Ilaahay ha u fududeeyo. Marka waa kaasaa qol sariiriyaad soo firaashooyaa, kaal iska arag. Markaa soo firaash kadibna waxaa qaba doono waa ilaa arki doontaan. Soo dhawaada, waa walaashiin Shukri Sharaf janaalkeeda, janaalka aad daawanayso. Yaa videoga hadda halkan daawanayso, hadda sariirta anoo firaashaya aad i daawanayso, laagta walaal maxaad u baqiilaysaa? Walaal laagta iska saar videoga. Yaa YouTube-ka inta dadka dhan wuu ku kacsan yahay, viewsku dhulka la galooyaa, yaa wuxuu doono sameynooyaa, yaa meeshay anaa iskale oo dhooyaa. Yaa waana u badan yahay sanadka markuu dhammaanayo inuu saas sameeyo. Marka ma aqaano ani taas, wax iga jaahil bixiyo ii sheega waa waaye. Sanadkii horena waa ku arkaya saas, an YouTube waa ku duqooba, ma ogtihiin? Yaa waxaa la dhihi jira sanadkii horena waa joogay, alxamdulilah, sanadkan waa joogay, insha Allah sanadyo kaloo badanna inaa joogi doonaa rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo, oo Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cimriba nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa sariirihii saasa usoo firaashay. Marka sanadka markuu dhammaanayo ay labada bilood oo ugu dambeyso weliba la maraayo, waxaa waaye viewska dhulkuu la galayaa, laag laguu saara xataa mararka qaar wuu kaa jaranayaa, ma fahmino. Marka ma aqaan ulajeedadaas, laakiin inaan baaro waa baaro isku sameyn waa inaan search gareeyo waaye arrintaas wuxuu u sameynayo, yaa in YouTube lasoo weydiiyo waaye, yaa wuxuu noogu dhagaayo. Marka inuu janaalada yar lee tahay, inay janaalada waaweyn nala qabaano arrimahaas dhan iyo wuxuu saas u sameynayabo total in lasoo ogaado waaye, ma fahmino. Marka waa kaasaa sariirii waa soo firfiraashakaal iska arag. Marka hal isroobaa soo marsii rabaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa saa horeba idinku sheegay, maanta qolka gabdhaha ay ka shidan tahay. Yaa qolasha kalena waa soo hagaajiyey, laakiin waxaa waa waqtiga aaba ordaayabo, kaamira markii layska sii daba wadana waqtiga waaba sii dheeraanayaabo.
Marka kaamirada waa iska damiyey, qolasha kaleeto dhalo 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 aan kasoo dhigay maanta guryaha yaa. Marka waxaa waaye isbuucii hal maalin aa guryaha gacan loo qaada, maalmaha kalena dumaasha dayeenkaa lasoo xaaqa, ma fahmino, sababtoo iskuul, dugsi, yaa shaqo, waxbarasho aa loo kala cararaya sooma. Marka waxaa waaye halaha laga gaara le waa in la qabtaa maalmaha kaleeto. Marka maalinta oo wiilka ugu dambeyso yaa oo guryaha lawada joogo yaa, markaas waaye in oo layskala qaybiyaa, haddana laysla qabtaa nadaafada. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasa caruurteyda ayagana ila shaqeynayeen, laakiin kaamirada kamaysa soo muuqanin yaa. Howsha inta badan walaa waa ila qabtaan caruurteyda. Ilaahay ii deysto, intaa caruur haysanina Ilaahay owlaad baariyaal oo saalixiina ay ku indha qabsadaano yaa, Ilaahay ha ku irsaaqo oo dadka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba wax taro, Ilaahay ha ku irsaaqo. Anagana kuwaana Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo oo Ilaahay hanoo deysto, caafimaad iyo cimri dheer aan iskula sii joogno yaa, oo aan ku cibaadeysano Ilaahay hana wada siiyo, allahuma aamiin. Marka waa kaasaa walaaleyga sharafta badnaayaa, inantii meeshaas bay yaa markay soo xaqday guryihii yaa, qolkii ay maxaa la dhihi jira, haddana tirtir haysaa. Kaali iska arag, inta aan soo jaray aa ka badanaa ku dhahay intaan hadda aan emoji ka saarsaaray yaa. Marka waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, warkan wuu iga dhudhumi rabaabo yaa, Shukri Warey oo war ka dhumay dadka kale maxaa umaleynaya marka yaa moogi. Intaasna iska kaftan waaye. Marka warkaas walaaleyga sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaha badnaa yaa, meeshaasaa la tirtirooyaa yaa, guryaha nal iyo nuur laga soo dhigi rabaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay intii xanuunsan ee hooyo ah oo aan wax qabsan karin Ilaahay caafimaad ha siiyo. Anaga caafimaadka qabnana caafimaadkana Ilaahay ha noo saa-idiyo. Inta hooyo xanuunsan isbitaalada ku jirtana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay siiyo, awlaadooda howl ugu qabsadaan inuu ku cibaadeystaan. Kaal iska arag guryihii markaa soo nadiifiyey yaa, aa meesha idinku sheekeynayay. Kaal iska arag, kastoo waa idin sheekey laakiin codkaa ka jaray. Marka waa kanaa jikadiyaa imid yaa, meeshaana waxaa la karinooyaa ku er baasta makaroni isku karis. Howl fududan waa, ma ogtiin baasta makaroni isku kariska yaa, baasta kaala mudda camal aan ka dhigaa eri maanta. Marka baasta makaroni isku kariska maalintii oo maxaa la dhihi jiray mashquulkaada saa-id yahay, hilibka iyo yaanyadii adduunka dhan isku dar yaa, kadib biyey, kadib maxaa la dhihi jiray baastada ku dar, kaala iska arag, waana la qadee. Adigana hooshaada waa fududeysatay. Yaaba ka fiican oo yaaba heli karo, wax heli kara malahan. Kaala iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, markaa kadib hadduu ilaa yiraahdo waa soo biyeynayaa, ma fahmino. Marka haddaa biyo kuleel aad diyaarsatana waxaa sameyn kartaa intaad baastada ku shiisho sida bariiska camal aad kadib biyaha kuleel kor ugu darsan kartaa. Taasna waa la sameeyaa. Dhowr nuuca wax loo kariyaa mahooye, hal nuuc looma kariyo. Marka waa kaasaa baastadaas karsanayna, ciji, baasta ciji aa u naqaanaa anaga. Adi waxaa u taqaanin qaybta comments noogu soo qorbo, sababtoo qof walba oo Soomaaliyeed waxaa waaye wax walbo ad si aa u taqaanin si kale u yaqaanaa. Waxaa waaye Soomaalida way lahjado badan yihiin, maa la dhihi jiray. Marka waa kaasaa baastadan waa soo biyeysana. Baastadii hadda halkan ku diyaarinaya, waa noo soo falfashay, waa ku darsaneynaa. Kaali iska arag yaa, nagama qasnaa ku eri. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu anaga caafimaadkaa haysano, noo saa-idi oo cimri dheer iyo cibaado suubana noogu dar. Ilaahu intaan haysanin ee xanuunsan ee aan howl qabsan karin oo sariiraha saaran, Ilaahayow caafimaad sii oo aana bahalka waxay xoogay wax ku qabsadaan iyo waxa aan hadda haysanin, Ilaahu caafimaad iyo cimri dheer sii ay ku cibaadeystaano, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Markaa aad u duceysatid intii islaamna inaa u duceyso aa fiican, ma fahmino. Marka inaa adag kaligaa duceysato waa laga fiican yahay. Mar walba markaa duceysato, ani walaahi waa u duceeyaa intii islaam ah ee dhibaato ku jirto inuu Ilaahay dhibka ka saaro, anuuna kala qaadqaadaynin. Khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed usii duceeyaa. Marka waxaa idhahdaa hooyo kastoo xanuunsan ayaa ama hooyo kastoo aan owlaad haysanin, Ilaahayow owlaadna sii, Ilaahu caafimaadna sii ay ku shaqaysato yaa, ay ku cibaadeysato yaa. Marka waa kaasaa, aamiin yaa Rabbi. Adinkana soo qoro aamiin yaa Rabbi yaa. Marka waa kaasaa, kaal iska arqadinaysaa ku karsanaysa. Wada salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.